Xilligay maacuush iyo baahidu jirto, aqniyadu hadday hantida bixin waayaan oo masaakiinta muslimiinta u qaban waayaan, xoog baa looga qaadi. Hadday diidaanna waa la dhici, waa lagu jihaadi. Hadday dagaalama waa la layn, dhiigoodaa la banaysan. Waa biijmac almuslimiin. Maxaan walaala ku nahay haddaanu gaajo u dhiman, aduguna aad eena iskaga dejinayso dharagta? Seen walaala ku nahay ood koo ka raadsanayso ood leeda kan wuxuu u fiican yahay raashinku yuu rasteeyaa oonu gaaja u dhimanayaaye? Hade waa nin baan lugaba hayni oo orod maxaa ugu fiican yidhaahda, in la ordo nay la yidhahdo maxaa ugu fiican? Hade maba dhaqaaqi kartid, maxaa orod kaa galay? Idan waxaa weeye nin walba baahidiisa mar wax lagu qiimeeyaa, nin walba xaaladiisa, waqtiga la taagan yahay. Xilliga baahi badan ay jirto oy muslimiintu gaajo u dhammaanayaan oy macluushu baahdo, maxaa camal u fadli badan? Sadaqada. Xajka iyo cumrada ayadaa ka fadli badan. Sida xilliga hadda taagan oo kale, waa dhoweyd qolyaha asxaabtada cumraystay waxaan ku dhigay waa idiin sheegaan u malaynaya, cumrada idinkama asixin baan idhi. Ilaa aminka wana ishaysanaa inay ilaalushaan bay isku dayan, laakiin weli maanan qancin. Inaad fahantiin baa hawsha ila tahay. Ogaada, acmaashu bixasabi alwaqti walxaal adaa loo ogaado. Salafku waxay gaadheen oo culummadu ka hadleen xilligay maacuush iyo baahidu jirto, aqniyadu hadday hantida bixin waayaan oo masaakiinta muslimiinta u qaban waayaan, xoog baa looga qaadi. Hadday diidaanna waa la dhici, waa lagu jihaadi. Hadday dagaalama waa la layn, dhiigoodaa la banaysan. Waa biijmac almuslimiin. Maxaan walaala ku nahay haddaanu gaajo u dhiman, aduguna aad eena iskaga dejinayso dharagta? Seen walaala ku nahay ood koo ka raadsanayso ood leeda kan wuxuu u fiican yahay raashinku yuu rasteeyaa oonu gaaja u dhimanayaaye? Yani hawsha ogaada, bixasab alwaqti waxbaa lagu qiimeeyaa. Marka xajkan iyo cumradan hadda igu sawirta noqda ee TikToka lagaga shaqaysanayo la socdo, kacbadii baan ag taaganay, waa sujuudsana lagu hayo, xilligan salaatooyinka u istaagahaya la soo gelinaya baraha bulshada. Kaa waxaa dhaama miskiinka qaxootiga gaajada ugu dhimanaya qaraabada ama muslimka inaad wax siiso. $3,000, $2,000 baad ku bixinaysaan hal cumro, weliba sunnotii waajibkaan ahay. Yani bixasab alawqaat, camalku mar buu faadil ku noqdaa asagoo mafduul ahaa markiisi hore, bixasab shaksi asagoo mafduul ahaa yuu afdal noqdaa. Shaydaankuna marar badan buu kugu mashquulinaya camal laga fadli badan yahay oo halkaa ku gaardi ku odhanaya. In badan baa hawshaa ka soo hadalnay. Toddobada dariiqa u istaaga shaydaanku, ibliisku dadku u istaaga, waxaa ka hadlay a'immadeennu. Hadda korna waynu faahfaahinay, hawshaa iska ilaaliya.